Maamulka degmada Sheekh iyo sidoo kale guddoonka waxbarashada ee heer gobol iyo heer degmo ayaa maanta waxa ay si wada jira u dhagax dhigeen dhismo cusub oo lagu soo kordhin doono dugsiga waxbarashada ee tuulada Kalagsharka. Dhismahan oo ay baahi weyn u qabeen deegaankaasi ayaa waxaa munaasabadii dhagaxdhiga dhismahaasi ugu horreyn hadallo kala duwan ka soo jeediyey guddoomiyaha tuulada Kalasharka Maxamed Caalin Maxamuud iyo sidoo kale maamulaha dugsigaasi.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa dhismahaa soo kordhay ee naloo soo kordhiyey. Waanu u mahadnaqaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Sidii loogu talagalay baabanu naga shaqayn doonaa haddaanu shilaarnay. Kaa horeba waa annaga repair garayno, repairka waanu samaynay, yaa kag wixii dambena waanu la shaqayn doonaa.
Halkan waxaa maanta lanoo dhagax dhigay laba galaas, iyadoo markii horeba aanu laba galaasoo hore lahayn, ardayduna ay si isu saaraayeen oo magaranaysa ladies ku ahaayeen. Iminka laakiin si ay ballaadheen oo macnihii jaanis wanaagsan ay heleen. Horta aad baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baan mahad iska leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waana dadaalaynaa insha Allah sidii aan u ilaashan lahayn, waayo dhismaha annagaa iska leh. Deegaan ahaan haddaanu nahay Kalasharka, haddaanu nahay annagaa iska leh. Sidii aan ugu ilaashan lahay, inaan u tixgelin lahay, inaan u repair garaysan lahay, intaba annagaa iska leh.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdilaahi iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee
Saaka halkan waxaan isugu nimi tuulada Karashalka inaynu ka dhex dhigno laba fasaloo lagu kordhinayo oo ay wasaaradda waxbarashadu soo ajiibtay codsigii aynu dirnay, iyadoo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adaha maxalligaaba ka soo jawaabtay, iyadoo hay-adda Save the Children iyaduna fulisay hawshii loo diray ama wasaaradda codsiga ay u dirtay, iyadoo ay qandaraaskana ay qaateen Beach Construction Company shirkad la yidhaahdo. Waa Ilaahay mahadii mar maanta haddii iskuulkii maanta la dhagax dhigayo. Waxaan halkan uga mahadnaqaya wasaaradda waxbarashada. Waxaan halkan kaloo uga mahadnaqaya guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil oo culays weyn saaray sidii iskuulkaasi u hirgeli lahaa.
Halkan waxaanu ka dhagax dhigaynaa iskuul ay wasaaradda waxbarashadu ugu deeqday inay ka dhisto Kalasharka oo uu ku kordhiso. Wasaaradduna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Populationkan iyo dadweynaha reer Kalasharna waxaan leeyahay iskuulka waa la dhisayaa, laakiin ha la helo ardaydii dhigan lahayd.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil.
Waxaanu maanta dhagax dhigaynaa laba galaas oo lagu kordhinayo magaalada Karasharka lagu kordhinayo. Runtii waa arrin qiimo badan, waa arrin aad iyo aad runtii taariikhiya. Waxaanu marka hore uga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta uu hormuudka ka yahay maayarka degmada Shiikh iyo xildhibaanadiisa, sida runtii xilkaasnimada leh ay u danaynayaan waxyaabaha usoo kordhay degmada guud ahaan u danaynayaan. Aad baan uga mahad celinaynaa iyagoo muddo kooban joogay.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha degmada Sheekh Injineer Ismaaciil Xuseen Cali oo ku ammaanay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska sida ay markiiba uga soo jawaabto baahiyaadka kala duwan ee ka jira deegaanada ku xeeran degmada Sheekh.
Saaka oo aanu ku jirno waajibaadkeygii shaqo aanu gudanayno, waxaanu joognaa tuulada Kalasharka oo aanu ka dhagax dhigayno, insha Allah haddii Ilaahay qadaro, iskuul laba fasala oo ay baahi weyn u qabtay tuulada Kalasharku. Runtii wasaaradda waxbarashadu waxay ka soo jawaabtay baahidii codsigii ay bulshada reer Kalashar u gudbinayeen ayay ka soo ajiibtay oo ay ka soo jawaabtay. Runtiina waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada oo door firfircoon oo lama ilaawaana ka qaadatay iyo hay-adda Save Children oo fulinaysa mashruucan. Runtii waa mashruuc wax weyn ka taraya baahida tuulada Kalasharka oo ay aad iyo aad ugu baahnayd.